Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa muddada uu socdo sidii bulshadu ay u heli lahayd hilib iyo caano fayo qaba caafimaad ahaan iyo tay ahaanba. Waxaana kulankaasi ka qayb galay xubno ka socday kawaanada hilibka lagu qalo, saylada xoolaha, goobaha caanaha lagu iibiyo iyo dhakhaatiirta wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland. Dr Cabdi Axmed Nuur Cabdigure, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, oo kulankaasi furay ayaa ka warramay ujeeddada ay wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ay ka leedahay kulankan iyo faa'iidada bulshada ugu jirta inay helaan hilib iyo caano fayo qaba. Kulankan ayaa waxaa maalgelisay hay-adda VSV Germany, islamarkaasina muddada uu socdo ka taageeraysa wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland.
Marka inaad wax ka ogaataan xogogaalnimo ah wixii shuruuc iyo nidaam ee loogu talagalay caanaha iyo hilibka, idinkuna maadaama aad tihiin dadkii ku howlanaa, wixii halkaa laydinka sheego, wixii talooyina ee aad ku kordhin kartaan oo ku biirin kartaan ee kaabaya si loo sii horumariyo nidaamka iyo shuruucda iyo habka loo wada shaqaynayo ayaa idinkana laydin yeedho. Dhinac waa ka wacyigelin iyo baraarujin laydin siinayo, dhinacna waxa weeye idinka laftiina xog laydin biday oo laydin wareysanaya. Biyo dhac waxa weeye hilib iyo caano fayo qaba inay dadkii helaan, taasina danbay noo wada tahay. Waxaan idinku guubaabinayaa si firfircoon inaad una dhegaysataan wixii laydiin sheego, wixii laydiin weydiiyana si lilaahinimo ah oo daacadnimo ah oo dadnimo ah oo firfircooniya inaad uga qayb qaadataan oo una dhegaysataan uguna dhaqantaan, wixii wanaagsana laydiin sheegana ka qaadataan, wixii aad qaban karaysaanna inaad qabataan si ay inoogu fiicnaadaan. Waxani wasaarad ahaanna siyaasadda aanu ka leenahay waxaa weeye wasaaradda xanaanada xoolaha oo u qaabilsan dalka xoolaha wixii manaafacaad ee laga helayey sida ugu fiican in looga faa'iideeyo, looga faa'iidaysto, halkiina aan la taagnaanayo lasii horumariyo oo wax inoo hagaagaan oo magaalada iyo dadka ay soo gaadhaan caano wanaagsan. Hay-adihii qaar waxay ka shaqaynayaan waddooyinka caanaha iyo hilibku soo marayo in la hagaajiyo, qaar waxay ka shaqaynayaan kawaanadii lagu qalayay in la hagaajiyo, qaar sayladihii xoolaha lagu iibinayay in la hagaajiyo, qaar weelkii caanaha lagu keenayey ama meelihii hilibka la dhigayay in la hagaajiyo. Waxaasoo dhan ayaynu rabnaa inaynu la soconno. Marka waxaan rajaynayaa inaad si wanaagsan uga qayb qaadataan.